Mucaaridka markaad ahayd soodigii maalin walba dul taagnaa, waxaanaan qabanaya, waxaanaan qabanaya lahaa, aaway wixii aad qabanaysay?
Kuma muuqata miyaa, Shabcaanay, in madaxweynihii saaka uu soo booqday, xaaladooda gaar u wareystay, isagoo madaxweynihii qaranka halkaasi uu ka ballan qaaday in mishiinaya uu soo kordhinayo? Taasi kuma muuqata miya adiga?
Waa goormo? Laakiin waa goorma? Halkaa nin baa ka ooyayey lahaa kaadidii cid iga sii daysaan laayahay. Waxaa nasiib darro ah dad intay qurbaha ka yimaadeen, dad drop out ah oo wada siirooya inuu ku soo ururiyey meesha uu keenay. Nasiib darray kuu tahay, Cabdiraxmaan Ciroy, inaad maanta aad tidhaahdid waar waan iscasilayaa, waan ka tegayaa xilka ayay ku ahayd, laakiin waxba ma jiraan inaad tidhahdid aday kuu tahay. Horta waa nasiib darro. Maanta goobtan ku suganay waa waxa weeyaan dhakhtarkii weynaa hortiisa. Walaahi xalay waan seexan kari waayey markaad arkay ninka halkaa ilmadu ka dhacaysay, kaadidu haysay, yidhi yacni waan taagnaan kari laayahay ee laga ceshaday sideed u hadashaa lagu shaqayn waayey. Waxaan arkayay saaka Shacaybow inay ku soo kalahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay anigu walee nin hurdow halowday dantaa sidaad ku heshaana waa halis. Goormuu soo toosay? Goormo ayuu baraarugayaa? Ma markay ummaddii maratay? Ma markay ummaddii quality controlkii dawadu ka luntay ayuu Ciro soo toosayaa? Horta waa nasiib darray ku tahay. Maanta madax meel ka sarreeya la taabtaaban jirtay isagaa ugu sarreeya. Dadku meesha keensadayna wuu og yahay waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan. Qof walba shaqadiisaa lagu gareeyaa, guideline kala sameey. Qofkan shaqadan ma qabanayaa, ma yahay shaqadiisii ma tahay? Bahda waxbarashada, bahda waxbarashada loo geeyaa. Bahda caafimaadka, bahda caafimaadkaa loo geeyaa. Bahda biyaha, bahda biyaha loo geeyaa. Waxaa nasiib darro ah dad intay qurbaha ka yimaadeen, dad drop out ah oo wada siirooya inuu ku soo ururiyey meesha uu keenay. Nasiib darray kuu tahay, Cabdiraxmaan Ciroy, inay maanta dadka iyo martida iyo maganta ku ahay ee qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland calankooda ku hoos dhimanaya oo dawala oy kaadidu hayso oy keliyuhu fadhiisteen. Horta cuquba halkii lagu galay caw ku hurda carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamaa. Horta waydii hoos taallaa halkaa inay ka ooyaan masaakiintii iyo ummaddii reer Somaliland oy calankooda hadhsanaysay ayaan daray adiga kuu tahay. Adigaa keensaday dadka. Waxaan u sheegayaa oon baaq dheer iyo baaq gaaban buu diraya bulshada reer Somaliland. Waxaa nasiib darra ah waa laga falceliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya reer Somaliland. Waa dad markay soo jeestaan yacni dareenkooda wax walba ka sheegi kara, cabiri kara. Tii shalay meesha ka dhacday, walaalo, wax aad u xun bay ahayd, wax loo dulqaadan karayana ma yahayn. Waxaan leeyahay dadkaad meesha keensatay ee ku jeeda dhulka la rarayo, waad ogtahay gurigaaga dabadiisa waxaa ka dhacay in maati yar yar oo 5 jira ah, 4 jira ah intaad qaateen weliba aad xidheen wuxoodii inaad dawxa raaciseen. Horta waxaad ku sifoodeen Xasan Sheekh tii uu gurayey idinkaa kow ka ah. Maanta ayaan darada kale haysta cashuurta ummadda, cashuurta laga qaado ee xoolaha 10% Soomaaliya iska leh oo la siiyaa. Horta nasiib darra idin tahay inay dadka iyaga iyagoo keliyuu fadhiisteen bartaa ka ooyayaan kaadidu hayso. Dowladda maanta ku sifowday waa dowladda dukuran ee Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yahay ee guryaha iyo hantida ummadda iyo dhulboobka ku jirta.
Laakiinse kuma muuqata miyaa, Shabcaanay, in madaxweynihii saaka uu soo booqday, xaaladooda gaar u wareystay, isagoo madaxweynihii qaranka halkaasi uu ka ballan qaaday in mishiinaya uu soo kordhinayo? Taasi kuma muuqata miya adiga?
Waa goormo? Laakiin waa goorma? Halkaa nin baa ka ooyayey lahaa kaadidii cid iga sii daysaan laayahay. Hawshu way jiitamaysay. 8 jiro ayaad ogey dakhtarka wixii lagaga sheekeynaya before laga hadlayay. Maanta maaha kow, maaha laba, maaha saddex, maaha inta jeera laga hadlay keliyaha iyo dhibaatadan taala maanta. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta maaha, dhakhaatiirtu way shaqaynayaan. Dadka mas-uuliyiinta ka ah ayaabaa baabiiyey waddanka. Kuwaad adigu garwadeenka tahay ayaa baabiiyey. Mucaaridka markaad ahayd soodigii maalin walba dul taagnaa, waxaanaan qabanaya, waxaanaan qabanaya lahaa, aaway wixii aad qabanaysay?
Maxaa loo qabanaya hadda madaxweynaha? Maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan leeyahay horta dawladda dhukuradeed samaysay marka hore iyaka gebigooda wada daadi. Dadkii ehel u saaxiibka ahaa, ama caafimaad ha noqoto ama wasaaradaha kale ha noqoto, horta doon soomaad garan meel baas baad nageyso. Wax alla waxaanu ognahay ma jirto. Waddanku gaajo u dhimanaya. Been yaan laysku sheegina, ummaddu way baktiyaysaa. Wax alla wax ummadda yaalla maanta oy haystaan ma jirto. Hadday ugu biirtay kuwii keliyu fadhiisteenna, cuquba halkii lagu galay caw ku hurda carruurtay ka laysaa ninkii caano baastama. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wax idiin yaalla. Waxaa ka daran dad aan sheegan karinin, Shacayba walaal. Maanta dad aan hadli karin baa jira, dad aan iska bixin karin 10,000 ee shilin baa jira. Dadkeeni way baktiyayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha loo noqdo. Waxaan sheegayaa maanta halkan iyagana fariin uga diraya qolooyinka dawada soo dejiya oo dadkoodii mariyey oo dadkoodii dawo aanu keenin.
Oo dadkoodii quality-goodii ka dhintay oo wax dhacay u soo gurayaan. War maanta kuwa dadkooda dilay ee dadkooga iyaguna baabiiyey waa dadka dawooyinka soo rogaa. Walaal, waxaan Ilaahay ku dacweynayaa dadka ummadooda mariyey een dad quality-gii iyo waxay ummadooda ku caafimaadi lahayd u keenaynin ee ka fikiraya maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, ee Ilaahay yaa dawadan idinka iibsa. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. War dadkeeni way bukaan. War dad yar baynu nahay. War 6 milyan baa Somaliland ku nool. Waar siday ummaddeena u dhimato ee kansarka iyo keliyuhu maanta ummaddeena ugu badan yihiin maanta waad ogtihiin. Waar ummaddiina u naxariista, waar Ilaahay ka cabsada, waar ubadkiina. Dhakhaatiirta dawooyinka soo rogtaan sheegay, dadka ganacsatada dawooyinkooda waxay uga soo qaadaan ubadkooda, kuway keenaan ma siiyaane, Yurub, Khaliijka iyo dhulkaasay uga soo qaadaan. Waar Alla ka cabsada waxaad cunaysaan iyaga. Waar hayso odhanina maanta idinku dherga kuwana ha baktiyaan. Waa yowm alayaam, waman xayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur buu Ilahay yidhi. Adduunkaad arkaysaan waa alaab laysto. Waar ummaddiina u naxariista, dawo quality keena.
Ugu dambeyn waxaa hadlay mas-uuliyiin baa hadlay uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka, sidoo kale dadweyne kala duwan iyaguna dadka xanuunsanaya ka mid ah baa hadlay oo ka markhaati kacay in aan wax dhibaato ah oo weyn aanay muuqanin. Sidaad arkaysa hadalka iyo dadka kale iyagu hadlay?
Wallaahi waxaan ku idhi, waxaan ka leeyahay hadalka aad maanta ad ii sheegaysay, Shacaybow, horta waa yaan dar in maanta wasiirku halkaa inta soo istaago oo hadal waliba yidhahdo waxba ma jiraan yidhahdo, dadkii ay keliyuhu fadhiisteen ee bukini bartaa ka ooyaan. Waxaan leeyahay nasiib darray kuu tahay, nasiib darro ayay kuu tahay. Soomaaliduna been way sheegeen, laakiin beenna maamahaan. Hogganaan dhalay hoggano u dhaxay bay ti wiilka gabadhuna waa hararo qoyey ayaan aashaa awrtayraray. Horta waa hoggane, waa hararo qoye weeyaan. Wuxuu ku hadlaa iskaba yar. Maanta Ilaahay baad been u sheegtay, inta timid waad baabiisay. Dowladdii hore iyo tii kasii horreysay wax ka cabanaya ma aysan jirin, dawo quality la siin jiray. Maanta laakiin nasiib darra idin tahay inaad weliba adigoo wasiir sheeganaya halkaa aad soo istaag inaad apologize bixiso, dadkaaga raalli gelisay ku ahayd, inaad ummadaadii madaxa u salaxdo, wixii qaldamay waan sax inaad tidhahday ahayd, inaad maanta aad tidhahdid waar waan iscasilayaa, waan ka tegayaa xilka ayay ku ahayd. Laakiin waxba ma jiraan inaad tidhahdid aday ku tahay. War Cabdiraxmaan Cirro, waxaan ku leeyahay, haddii aad Ilaahay mas-uuliyad ku saaro uu kaa dhigay, ummadaada adigaa lagu weydiinaya yowmal ayaam, cuqubaduna aday kugu soo noqonaysaa. Wallaahi kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati. Kuwaad meesha keensatay iyo adiguna waad soogtihiine. Ummadda khaayinimada iyo waxaad kula jirtaan Ilaahay ka boqo, ka daaya. Waad ogtihiin in la qaatay EVC iyo wixiiba. Asalaamu calaykum. Mucaaridka markaad ahayd soodigii maalin walba dul taagnaa, waxaanaan qabanaya, waxaanaan qabanaya lahaa, aaway wixii aad qabanaysay?
Kuma muuqata miyaa, Shabcaali, in madaxweynihii saaka uu soo booqday, xaaladooda gaar u wareystay, isagoo madaxweynihii qaranka halkaasi uu ka ballan qaaday in mishiinaya uu soo kordhinayo? Taasi kuma muuqata miya adiga?
Waa goormo? Laakiin waa goorma? Halkaa nin baa ka ooyayay lahaa kaadidii cid iga sii daysaan laayahay. Waxaa nasiib darro ah dad intay qurbaha ka yimaadeen, dad drop out ah oo wada siirooya inuu ku soo ururiyey meesha uu keenay. Nasiib darray ku tahay, Cabdiraxmaan Ciro.